Guri ayaa loo dhisay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahadsanid Madaxweyne. Shacab Soomaaliyeed oo isbahaystay ayaa gurigaasi madaxweynaha ku maamusay. Bal horta waxaan isdul taagi doonaa micnaha ku jira guriga lagu maamuusayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga uu ka degayay kursiga madaxweyne Farmaajo bishii May 2022, waxaa aad u xoogaystay gurigan iyo dhismihiisa. Hase yeeshee, waraysi uu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu faahfaahin ka siiyey bulshada Soomaaliyeed xilliga ay shacabka gurigan u istaageen iyo inuu isagu yiri bal u kaadiya oo yaanan hadda guriga arrimihiisa la gudagelin. Sababta uu sidaa u yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sheegay in madaxweynihii wakhtigaasi xilka kala wareegayay, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka codsaday madaxweyne Farmaajo in arrimaha gurigan iyo dhismihiisa uu shaqaaqo gelinayo horu socodka dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabkoo dhanba ay ku mashquuleen guriga iyo dhismihiisa. Wuxuu yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo la hadlaya, "Madaxweynow, arrinta gurigan dib nooga dhig si aan dowladdii u ambaqaadno." Taa micnaheedu wuxuu yahay gurigii Farmaajo ayaa qalqalgeliyey socodkii dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas Farmaajo ayaa sheegay, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee hadda talada haysana way inkirtay. Bal xaqiiq ahaanshaha warka ah war gurigan arrimihiisa dib nooga dhig ayaan caddayn idinkaga sidaa. Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo ma waxaa dhisay qabiil? Ma waxaa laga dhisay meel ay jufada Farmaajo u badan yihiin? Ilaan Soomaalidu dhowr iyo 30 sano arrimo qabiil ayaa madaxa ka wareeriyey. Bal taasaan isla eegi doonaa. Dadka u dhisay madaxweyne Farmaajo guriga ma jufada uu ka dhashay madaxweynaha? Dadka u istaagay ma qabiilkuu madaxweynaha ka dhashayba? Arrintaasna waanu isla eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ka hor ma la arkay madaxweyne la maamuusay, guri loo dhisay? Haddii aan horay loo aragna, saamayn intee la eg bay doorashada sanadka arrintan ku yeelan doontaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa qodobadaa iyo qodobo kale oo dhammaanba quseeya qasriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu barnaamijkayga ku saabsan yahay. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, waxaad iga daawanaysaa xagga YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka kale Aftahan Production. Dhammaan waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad farmaajaysan tahay, soo dhawow, maxaa yeele qof kastoo Soomaaliyadoo farmaajaysan waa qof walba oo jecel dalka iyo dowladnimada. Qofka farmaajaysan qof qabiilaysan maaha ee waa qof wadaniyadda iyo sharafta dowladnimo ee Soomaaliya jecel. Sidaa darteed adigaa ah, anigaa ah, annagaa ah dadka farmaajaysan. Soo dhawaada, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagalayaa hadda. Guri ayaa loo dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gurigan yaa dhisay? Shacab Soomaaliyeed. Maxay u dhiseen? Markay arkeen ammaanadii loo dhiibay madaxweyne Farmaajo inuu si mug leh u ilaaliyey, ayagoo nadiifana uu wareejiyey 25-kii bishii May 2022. Waayahay, ma dhicin hanti qaran, ma burburin hanti qaran, ma noqon musuq maasuqiiste, kama uusan macaashin dhiigga shacabka, kama uusan faa'iidaysan dowladnimada. Maanta guri kuma leh Soomaaliya. Hadalkaas si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share garee, videogana like saar. Kelmad xayeysiina ama beena Farmaajo ku saabsan halkan kama sheegi doono, laakiin ka run sheegista waxa uu madaxweyne Farmaajo yahay mid aniga iga socoto maaha ee taariikhday ku qoran tahay. Wixii taariikhda ku qoranna anigana ma diidi karo, adiguna ma diidi kartid, qabiil kuma dabooli kartid, qabyaaladna kuma diidi kartid. Farmaajo shacabka uu istaagay, ma aysan istaagin hadda oo arrin loogu talagalay campaignka Farmaajo ma aha. Lagaama gedayo madaxweyne Farmaajo. Shacabka maanta waa shacabkii istaagay.
U istaagay 2022 madaxweyne Farmaajo maamuuskiisa, calaashaan 4 sano ka hor. Waa yahay, bal gurigan iyo goorta uu bilowday mar labaadaan kugu celinayaa. Gurigan 2025 hawshiisu ma bilaaban, 2026-na hawshiisu ma bilaaban. Hawsha dhismaha guriga Farmaajo waxay bilaabatay 2022. Sabab, shacabka Soomaaliyeed waxay arkeen inuusan ku astaysnayn hantida guud ee dalka, inuusan ku astaysnayn hantida shacabka, musuq maasuqiiste inuusan ahayn. Markay arkeen inuu Farmaajo yahay madaxweyne aan guri ku lahayn, hadalkaas si fiican u dhegeyso, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada Soomaaliya, waxay fiiriyeen bal hadday jiraan qoyska madaxweyne Farmaajo oo ka macaashay, ka faa'iidaystay dowladnimada, ka sameeyey lacag. Waa la waayey. Shacab ka daba qaylinaya oo leh war hantida qaranku dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa la waayey. Shacabku maalintaasay istaageen, waa 4 sano ka hor ee gurigan ma aha 4 sano kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku cusbaa, waa ku xasuusinayaa si aad u aragto runta iyo xaqiiqda. Sababtee kuwa xasuusinaya? Waraysi laga qaaday madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh baa iga codsaday, maadaama dowladdiisu ay cusub tahay," waa madaxweyne Xasan Sheekhe, "arrinta gurigan inuu dib u dhigo." Hadalkaas ma sax baa? Anigu Ilaahay baan ka baqaa, fikirkayga cidna kalama gabado. Waa ku xasuusinayaa, guriga Farmaajo wuxuu qalqalgeliyey bilowgii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab, Xasan Sheekh markii xilka loo doorto wuxuu bilaabay socdaal la yidhahdo socdaalkii nabadda. Waa ku xasuusinaya, wuxuu ku tegayey maamul goboleedyada dalka. Ka warrama socdaalkii nabadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu kursiga ku cusbaa. Waxaa la waayey laba qof oo hadal haysa. Waxaa ka saamayn badiyey mahadsanid madaxweyne guriga madaxweyne Farmaajo. Waa bilowgii 2022, xilligii uu kursiga ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii dowladdiisa waa dhaqaaqa weyse. Shacabka gobol kastoo Soomaaliya ku nool waxa ay dhammaantoodba ku mashquulsanaayeen: sideen madaxweynaha u abaalmarinaa, sideen madaxweynaha u maamusnaa, sideen madaxweynaha uga mahad celinaa hantidii aanu ku aaminay maadaama uu si nadiifa u gutay, sideen madaxweynaha u sharafnaa. Waa madaxweyne Farmaajo. Socdaalkii Xasan Sheekh cid hadal haysaa la waayey. Markuu arkay dowladdii oo dhanba in laga jeestay oo qof walboo Soomaaliyeed, aqoon-yahan, shacab, siyaasi, dhammaan warbaahinta, fanaaniinta inay hadal hayaan guriga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Farmaajo waa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aadaad u mahadsantahay, soo dhawow. Aniga dowladdaydii waxaa ka shacbiyad badiyey gurigii lagu dhisay." Hadalkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqa waay. Weliba maalmo maahane, muddo bil ah, weliba bil ka badan ayuu gurigaasi haystay warbaahinta, baraha bulshada. Xasan Sheekh dowladdiisana cid hadal haysa la waayey. Madaxweyne Farmaajo oo mar walba jecel dhismaha dowladda, mar walba jecel Soomaaliya dowladnimadeeda, ayaa ku ixtiraamay hadalkii calaacalka madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa: "War dowladdaydii gurigaagaa ka saamayn badiyey ee madaxweynow kaambeynka ka dhigo, walaalow, sanadaha dambe ka dhigo ee gurigan jooji." Hadalka horta saasuu ku yimid, waana hadal annaga aan markhaati ka nahay, waana hadal warbaahintu ay og tahay, waana hadal madaxweyne Farmaajo uunan ka been abuurin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada dalka hadda haya ee muddoxileedkiisu gabaabsi marayo. Intaa kadib, gurigan ma qabiilaa u dhisay madaxweyne Farmaajo? Ilaan Soomaalidu qabiilay wax ku fahamtaa. Maya. Ma jufadii uu ka dhashay baa karaameeyey? Maya. Ma Daaroodaa karaameeyey? Maya. Jileec iyo jareer, hantida shacabka ayuu ilaaliyey. Shacabkiibaa jeclaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Fadlan hambaliyo usoo qor, u hambaliyey madaxweyne Farmaajo, u hambaliyey madaxweyne Farmaajo. Haddaad tahay qof runta jecel, haddaad tahay qof Ilaahay ka baqay, maxaa yeelay ma jiro madaxweyne mudnaan shacab heerkan helay. Aniga waad i taqaanaan, qofna qabiil kuma taageero. Aniga waa i taqaanaan, Warbaahinteedu beec ma aha oo qofna aniga iguma shubto. Runtaan idiin sheegaya, cidna horay uma samayn, madaxweyne hore u sameeyena ma jiro. Madaxweynahan mudnaanta shacabka Soomaaliyeed ayuu ka helay. Wuxuu ku kasbaday ma aha inuu ahaa qof reerkiisa dhistay, ma ahayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu iska ilaaliyey hantida qaranka. Maxaan ku caddayn karaa inuu madaxweynuhu ammaanada ilaaliyey? Maxaan ku caddayn karaa? Waa su-aasha adiga aad qabto, anigu aan qabo, ummadda Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan. Markhaatigu waa maqal iyo muuqaal. Waa xil wareejintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faylal intaa la eg ayuu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Waa faylal intaa la eg, one by one ayuu Xasan Sheekh ugu tiriyey. Wuxuu u caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yiri waa sax, dhulkii danta guud ee shacabku wada lahaa mid ka mida inuusan beecin. Waa yahay, dhulkii danta guud ee shacabka lahaa midna inuusan beecin, inay ka nabad gashay wax alla iyo wixii ammaanada ahaa ee loo igmaday. Markay daawadeen shacabka, markay arkeen madaxweynihii wax gurya lahayd, madaxweynihii oo aan ka faa'iidaysan fursad, ilaa 4 sano waa fursad hantidii qaranka lagugu aaminaya. Waxay shacabku lahaayeen haddaadan Ilaahay ka baqayn, wax alla iyo wixii shacabku ay lahaayeen fartaa lagaa saaraya. Waxaad awooddaa sidaa doonta inaad ka hesho, waxaad awooddaa in aad ku takrifasho, waxaad awooddaa in aad qaab alla iyo qaabkii aad doonto aad ka dhigato. Yaa kugu haysta? Ma cid baa kugu qasbaysa? Ma qof baa ku kor taagan? Maya, Ilaahay baa ka baqaysaa iyo sharafka iyo sumcaddaada dambe. Horey ma u dhacay madaxweyne sidan oo kale ah oo ay shacabku yidhahdeen mahadsanin madaxweyne? Maya, ma jiro. Ma laga yaabaa? Waa dhici kartaa hadduu madaxweynaha soo socda sanadkan uu noqdo madaxweyne lamida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la sharfi doonaa. Madaxweynaha talada haya waa tusaale haddan ugu habboon. Ma lagu sharfi karaa hanti uu ilaaliyey? Anaa kuu sheegaya, maya. Maxaa dhacay? Ceebtiisu intay bannaanka timid, 16 jirka Soomaaliga ah ayaa og in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan haba yaraatee ammaano uu ilaaliyey lagu ammaani karin. Waa yahay, ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dembigan uu hadda ku jiro oo ah boobka hantida qaranka, boobka hantida shacabka, oo weliba maqlaya muuqaal, uma baahna xataa Xasan Sheekh baaritaan aad u dheer. Markhaatigu waa cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh. Cagaf cagaftan madaxweynaha burburinta wadda ee caasimadda maanaad markhaati igaga rabtaa? Ma inaan ka hadlo ama aan idin tusaad u baahantihiin? Maya. Qofka maanta qurba joogga ah iyo qofka dalka ku nool uma baahna in loo sheego ama la tuso cagafta Xasan Sheekh ee hantida guud ee qaranka cagta saartay. Markhaatiyaan ka nahay. Maalin walba muddo ka badan 2 sano shacab ooyaya eele hantideennii, dhulkii aan deganayn, madaxweyne Ilaahay ka weliba age-ka ooyaya ama da'da ooyeysa oo shacaba waa 90 jir ilaa maa 20 jir. Qof uunan madaxweynuhu ka ooyisiin, muxuu uga ooyisiiyey? Dhulkii ay deganaayeen. Madaxweynuhu xataa wuxuu dheer yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dheer yahay madaxda kale, qofka ooya xabsi ayuu dhigaa, cadaalad ma jirto, musuq xargaha ayuu goostay, hantidii maalin cad oo maqal iyo muuqaala oo la boobayo. Ilma adeerayaalow, Xasan Sheekh nin lamida Soomaaliya ma soo mari doonaa, Soomaaliya ma soo mari doonaa. Waxaan rabaa marka inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, waad mutaysatay in shacabku ay ku istaagaan. Madaxweyne, waad mutaysatay inay shacabka ku maamuusaan. Madaxweyne, waad mutaysatay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta guri qasri ah ay ku dhisaan. Madaxweyne, waad mutaysatay, adiga ayaana shaqaystay. Qofkii wanaag shaqaysta, shacabka Soomaaliyeed wanaag bay u hayaan. Qofkii xumaan shaqaysta, shacabka Soomaaliyeed xumaan ayay u hayaan. Qof walba waxa uu sameeyo Unbaa loogu jawaabaya. Madaxweynihii wanaag naga kasbada, madaxweyne mahadsanid ayaan diyaar la nahay. Soomaalidu dad abaal la waaye, dadka Soomaaliyeed abaalay leeyihiin, laakiin qofkii naga kasban waayo, madaxweyne Farmaajo kale noqon waayo, annaguna taariikhda qaybta mugdigan ku qoraynaa. Madaxweyne mahadsanid, anaa ku celinaya mar labaad, madaxweyne mahadsanid. Ma kugu mahad celinayo inaan isku qabiil nahay, ma kugu mahad celinayo wax kale, ee maadaama ammaanadii lagugu aaminay aad si wanaagsan u keentay, madaxweyne mahadsanid. Mudnaanta ilaalinta ammaanada wax ka weyn ma jiraan. Madaxweyne dimuqraadi u ahaa, madaxweyne si dhaba xilka u wareejiye u ahaa, madaxweyne tanaasul badan buu ahaa. Maanta waxaan taagannahay iyo wixii aynu taagnayn waktigii Farmaajo waa kaaf iyo kala dheeri. Mahadsanid madaxweyne. Barnaamijkan wax kale ugama hadlaynin. Marka aadaad u mahadsantihiin daawadayaasheeda sharafta leh. Soo dhowaada jadwalkayga maanta, barnaamijyada aad daawan doonto hadduu Alla idmo. Keliya barnaamijkan ma noqon doono, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Isha ku hay si aad ula jaan qaadda mar walba barnaamijyadeeda YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad iga weyso YouTube-ka Aftahan Production, waxaad iga daawan karaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Labadaas YouTube ayaad kala socon kartaa. Sidoo kale waxaad hadda iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.